Maamulka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay 24 eedeysano ah oo loo haysto in ay kufsi iyo dhaawacba isugu dareen laba gabdhood oo walaalo ahaa, sidoo kalena qayb ka ahaa ardayda u fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad oo dalka oo dhan looga dareeray 14-kii bishan. Dhalinyarada faldambiyeedkan geystay iyo gabdhaha ay kufsadeen intuba waxa ay qayb ka ahaayeen ardayda 40,000 ku dhow ee imtixaanka shahaadiga u fadhiistay, islamarkaasina kasoo jeeda SSC Khaatumo. Dhacdadan ayaa argagax ku abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dadaalo dheer oo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka ee SSC Khaatumo, ugu dambeyn waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaasha, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada booliiska ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa uuna tilmaamay inay cadaaladda horgeyn doonaan, isagoo dhinaca kalena faahfaahin ka bixiyey kiiskan.
Kiiskaasi waa u dhacay 48 saac ugu dambeysay buu dhacay. Ciidanka booliiska SSC Khaatumo goob kasta iyo guri kasta iyo meel kasta ay galaanna waa uga daba tagnay. Maalinka maanta ah oo aan kula hadlayana kiiskii waa soo afjarnay. 24-tii eedeysanaba gacanta ciidanka booliiska SSC Khaatumo ay ku jiraan. Dhammaantoodna sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doonaa. Shacabka SSC Khaatumana, anigoo ah afhayeenka ciidanka booliiska, dhammaantood waxaa isleeyahay isdejiya. Mudaharaadku waa wax jira, laakiin mudaharaad lagu dhibaateynayo xarumaha dowladda iyo ganacsiyada in la dhibaateeyona xaq maahan. Dadkuna waa dadkiinii, dowladdiina waa dowladdiinii. Waxaan leeyahay shacabka SSC Khaatumo, meel kastoo aad joogtaan xaalada dejiya, laamaha cadaaladana ka war dhowra. Mudaharaadka aad mudaharadasan inaad ganacsiga iyo goobaha dowladda jijibsan maaha. Kiiskan wuxuu u dhacay si dee ka baxsan anshax, sababtoo ah waa gabdho dhalinyaro ah, khiyaam ku yimaadeen, sidaas darteed baa loo qiyaamay. Dhibaatadu saasay ku bilaabmatay. Eedeysanayaasha qaar ka mid ah. Kiiskan waa kiis weyn, waana dee arrin anshaxa iyo diinta muslimka ka baxsan. Sidaas daraaddeed dhammaantood eedeysanayaashu cadaaladdaa la horgeynayaa.
Waayo, ma jirtaa in
Waxay kala kulmaan cadaaladda leeyihiin way dhigan jireen. Ha, qaarkood, intooda badan, majority way ku jireen, laakiin wax u fadhiista imtixaan ku jira, sababtoo dee iyagaaba dhibaato geystayba, waa lagu daba socod, waa la soo qabtay. Qof imtixaan fadhiistayna ku jiro adeer. Wallaahi horta waa taqaanaa dee adduunkan teknolojiyadda wax walba ad arkaysaa, ma garatay? Ka boliis ahaantu dee qofku Photoshop baa jirta, wax kastaa la samayn karayaa. Boliisku dee nin eedeysana oo kufsi geystay, dhibaateeyey muwaadin Soomaaliyeed ama muwaadin SSC Khaatumo ah oo haddana haween sii ah, sidee buu ku geyn karayaa? Isagaaba eedeysanaa, mustaqbal buu ku ciyaaray, sidee mustaqbalkiisa loo dhisi karaya?
Dhanka kale, kacdoon shacab ayaa ka curtay baraha bulshada kadib markii eedeysanayaasha ayaga oo ku jira xabsi maanta loo ogolaaday in ay u fadhiistaan imtixaanka dowladda. Arrintaasi waxaa ka hadlay maayarka ama guddoomiyaha magaalada Laascaanood, waxa uuna sheegay in aysan dhici karin in imtixaan loo ogolaado dembiilayaasha, maadaama ay galeen faldembiyeed aada u culus.
Labada gabdhood ee dhallinyarada ah ee walaalaha ah ee la kala yidhaahdo Fihime Yaasiin Maxamuud oo 17 jir ah iyo Farax Yaasiin Maxamuud oo 21 jir ah, gabdhahaas oo loo geystay dhibaato, kufsi, dhaawac iyo jirdila. Aada iyo aad baan arrintaa ka mas-uul ahaan aan uga tacsiyadaynayaa, uga nuxna. Aynu u dagaalanay ee u dhimanay ee u halganay ee nafya maalba u hurnay in mudaharaad ka dhaco. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in laamiyadii iyo goobihii ganacsiga ee bulshada aynu hantideedna gelinay burbur loo geysto. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in magaaladeena caasimadda ah ee aynu quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda aynu ka wada shaqaynaynay ee bulshadu ay lahayd doorka koowaad in dhibaato loo geysto. Waxaana u sheegayaa in ciddii dembigaa ku eedeysnayd ay gacanta dowladda ku jirto. Waa kow. Waa labo, xiisaddan waxaa la leeyahay waxay ka kacday in eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sidaa awgeed in qof eedaysana ah oo kiis ciqaaba ku eedaysan uu helo xaquuqda aasaasiga ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.